Dadka reer Muqdisho marka nimankaani dhul idiin soo celin maayaan. Waa baroortu orgiga ka weyn, dhulka way ka weyntaa arrinta. Alla dhulka, alla dhulka. Rag baa hadda filada waxay ku tageen alla Ikraan, alla Ikraan, ma aragteen? Kiiska Ikraan xaguu ku dambeeyey, ma aragteen? Alla Qalbi Dhagax, alla Qalbi Dhagax, ma aragteen? Xaguu ku dambeeyey? Waxaan waa farsamo, farsamay kursiga ku raadinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Akheerta waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaanu la socnay maalmihii lasoo dhaafay oo aanu tabinaynay xaaladii magaalada Muqdisho xoogaa qashqashaada oo ay gashay. Sidoo kale waxaanu ogeyn maalmihii ka horreeyey, bilihii ka horreeyey, sanadihii ka horreeyey xaaladda Muqdisho ku jirtay oo deganaashi iyo nabadii iyo xasiloonidii ay magaalada Muqdisho heshay. Haddaba su-aasha taagani waxay tahay, mushkiladii ma laga heshiiyo, meesha ma ka baxday, mise weli waa ay taagan tahay? Jawaabteedu waxay noqonaysaa way taagan tahay mushkiladii weli, laakiin relief yara loo sameeyey, 9 beriyaa dib loo dhigtay, laakiin mushkiladii iyo khilaafkii iyo buuqii weli waa taagan yahay. Su-aasha marka waxay tahay, Muqdisho sidee xaaladeedii kusoo noqon kartaa, amnigeedii, xasiloonideedii sidee dib loogu celi karaa, mushkiladana meesha looga saari karaa, ayay haddana doodu noqonaysaa. Mushkiladda markii la rabo in xal loo raadsho, waa in ayada la caddeeyaa. Mushkiladdu maxay tahay? Waa mucaaradkoo leh, kolay dantay rabaan ha kala hadlaan, laakiin mucaaradkoo leh dadkiiyaa dowladdu barakicinaysaa, dadkaan u heelinaynaa, waxaan u samaynaa banaanbaxyo iyo abaabul aan u samaynaynaa. Dowladduna waxay leedahay magaaladaanaan amnigeedii sugnay, nabad ka dhignay oo xaaladii la ogaa ku jirtay oo sanada ka hor ee boqol boqol iyo kun kun loogu dhimanay. Marka amnigaan ka dhignay, amnigeena laka qasin. Waana xaqiiqo jirto, haddii banaanbax weyn oo qaar hubaysan yahay iyo fadqalala yimaado, dowladdaas iyo laamaha ammaanka iyo mucaaradkuna isku dhacaan oo xaaladaas meel dagaal noqoto, nimankiiyaa imaanaya, koray ka imaanayaan, markaasay kunkun laynayaan. Laba neefoo sidai u hirtamaysay, ma aragtay, bahal meel uga soo baxay ayay noqonayaan kurtigood, isku dhinac inay u didaan, intii ka reeba karaana ka reebtaan. Magaalada dib haddii ugu soo laabtaana ciilkii qabaanoo qaraxyadii bilaabayan. Waxaad ogtihiin odagii maxkamadda la keenayay in codadkiisii lasoo bandhigay ay sheegayeen meel heblaan soo sahmiyey, say biyaanaan soo sahmiyey, meel heblo mootooyinka iyo dadku jaamiyahan soo sahmiyey, maxaad uga gaabiseen? Laakiin gaabin ma ahayn, waxay ahayd in amniga la sugay, magaaladu degtay, kala dambeyn ka jirtay. Marka kala dambeynta haddii meesha laga saaro, qaraxii waa soo laabanaya, waa xaqiiqa. Mushkiladaa sidee meesha looga saaraa? Mucaaradka waxaan rabnaa sharciyadooda inaan isla fiirino. Mucaaradku dadka dhul ma usoo celi karaan? Sharciyadda ay ku socdaan waa sharciyad noocmee ah? Waa in la isweydiiyaa. Sharciyadda kaliya loo tiri karo waa siyaasiyiin hore oo xilo soo qabtay, hadday rabaan sida u badan yihiinba si accidentiyaho nasiibaho yaray ku heleen xilalka, ee niman usoo koorseeyo siyaasadda ugu soo tartamay ma ah. Waa anoo kaloo meel la ii magacaabay, hadhowtana iri siyaasi horaan ah. Waa anu intaas markaan soo koobno. Taas markii laga soo tago, dowladdu 2 bilood iyo ka badan ayay Villa Soomaaliya iyo mucaaradkan wada hadal uga socday. Sidoo kale xisbiya diiwaan gashan ma laho, way diideen inay isdiiwaan geliyaan. Raggii wada hadalka kula jiray qaar ka mid ah xisbiyihii hadda samaysteenoo siyaasaddii toos ugu biireen. Nimankaanu midna ma ogolo, wadahadalkiina waa lagu kari waayey, xisbiyana ma samaysanayaan. Kaaga darana, xisbiyada iyo ragga siyaasiyiinta oo hadeerta magaalada Muqdisho jooga, rag hubaysanoo tignika intaas la eg haysta kuma jiraan. Xisbiyada sharciyeysan iyagu waa hubaysan yihiin, tignikay wataan, hoteelayna degan yihiin, markay rabaan inta wax abaabulaan saldhigga tegi karaan. Tusaale ahaan, saldhiggii maalin dhaweed dhacdadii ka dhacday, ayagaa horkacay, meeshii tegay. Hadee waxay dhaheen saldhigga maana weerarina, waa u socon, waa tagna. Markaad ciidamo tignika oo dhowr iyo toban tignika saldhigayso, saldhiggana ay joogaan ciidamo amar qaba oo inay saldhiggaas difaacaan qoryo loogu dhiibay, wixii meesha ka dhacay dee abaabulay. Ninka ciidamada isu geeyey ayaa isku diray, xabadda haridinina soco mayso. Marka dembigaas ayagoo galay, maxaa loogu abaalguday? In odayaal laga daba diray, xildhibaano laga tagay, isagii raggii dhibaatada geysta lasoo barbariyay ayay keentay. Waxay dhalaysaa aniguna maalinkayga inaan inta maleeshiyaad aniga igu famila wato meel soo weeraro, hadhowna aan rabo in la iga daba imaado, la isoo barbaryo, ayadana haddana dhalaysaa. Marka dowladdu sharciyaddii ma ilaalin, shacabkii ay guryaha ka barakicisana ma maarayn, nimankaana si sharciga ay lahaayeen kuma wajihin. Mushkiladda dhan waa dowladda, xalka waa dowladda. Dowladda xalkana keeli karta, mushkiladana ayadaa abuurtaba, sababtoo dadkan ayadaa barakicisay. Nimankan inay tallaabooyin noocaasa qaadaanna iyadaa u fududaynaysa oo isu jilcinaysa. Shaqadooduna waxay tahay minay bac tahana waa bajinaynaa, minay bir tahana waa ka baqaynaa, oo ay warkooda.
Markii lasoo koobo marka, mushkiladda dhan waa dowladda. Guri qasan haddaa aragto, ilmuhu aysan nidaam lahayn oo 8 saac laiska soo jeeda haddaa aragto, mushkiladda dhan waa waalidiinta. Marka dowladdu hadday sharci tiri ku dhaqma dadka qaar, dadka qaarna sharciga waa fowqa alqaanuun oo qaanuunka kuma dhaqmayaan hadday tiri, waa waxa gooniya. Tusaalahaan oo kale, madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar way is haystaan, laakiin Ilhaan Cumar iyo xisbigeedu ma awoodaan inay saldhig weerar ku qaadaan, ma awoodaan. 24-ka saac ha hadlaan intii hadlaysa, marka cidu kuma dheganayn. Laakiin nimanka niman hubaysan oo magaalada dhex maraya, saldhig weeraray oo haddana banaanbaxyo iyo tignika inay ku banaanbaxaan raba, waa niman noocaas. Haddaba mushkiladdu waxay tahay, yaa fududeeyay intaas? Dowladda. Dowladdu inay qaarna dadka hubka ka dhigto, qaarna u ogolaato, sax ma aha. Arrinta ugu darani waa halkaas. Mushkiladda salkeedu waa taas, waa rag sharcigii gacanta kaas ku sayray, dowladduna aada mooday inay raalli uga tahay. Mushkiladdu waa halkaas. Dadka reer Muqdisho marka, nimankaani dhul idiin soo celi maayaan. Waa baroortu orgiga ka weyn, dhulka way ka weyntaa arrinta. Alla dhulka, alla dhulka. Rag baa hadda filada waxay ku tageen alla Ikraan, alla Ikraan. Ma aragteen kiiska Ikraan xaguu ku dambeeyey? Ma aragteen? Alla Qalbi Dhagax, alla Qalbi Dhagax, ma aragteen xaguu ku dambeeyey? Waxaan waa farsamo, farsamay kursiga ku raadinayaan. Axsaabta wadanka joogta oo dhan oo xisbiyada leh oo nidaamka ogol waa ka badan yihiin, boqolaalaa jirta xisbi, haddana ma hubaysna. Yaa ku daba dhegan? Yaa dilaya? Yaa daba socda? Marka waxaan kusoo koobaya, mushkiladda dhani waa dowladda. Dowladdu ma ku dhaqmayso dastuurkii qaanuunka ay degsatay, ma ku dhaqmayso. Dad waxaa jira fowqa alqaanuun ku shaqeeya, qaanuunka dhanba ka sarreeya. Dameer iyo dawaca waxaa la hadda kor isku qabsadeen. Badda biyaheedu waa balaag, waa madow iyo waa blue ayaa la isku qabsada. Dawaca waxay tiri baddani blue waaye, dameerkiina wuxuu yidhi waa madow. Waxaa loo wada tegay libaax aa gartii loo dhigtay. Libaax wuxuu yidhi, "Masaasaad ku haysataan?" Haa. Dawacada la xiro yidhi, iyadaa qaldane, dameer iska bax. Markii hadhow tegay waxay tiri, "Maxaad igu haysataa? Waad ogtahay baddu inay blue tahay, maxaad igu haysataa?" Markaas wuxuu yidhi, "Waa sax, laakiin waxaan kugu haystaa waa sababta aad dameer ula dooday maxay tahay? Waad ku qaldanta." Dowladdu marka in maantay ciidamo hubaysana magaalada ku dhex marayna oo dad hore laga soo diiday oo dunidaba aan laga ogolayn ay kula dooda mucaaradka, qaladkaas dowladda iska leh, iyadaana dembiga ku yeelanaysa meeshaas ka dhasha. Waqtiguna markuu ka dhammaado, sida la isu jiijiidayo waa la sinaan doonaa. Hadda talaa la gudboon, tabarna way leedahay maanta. Waxaasoo kale inay diidaa la rabaa, dadkuna inay u sinaadaana la rabaa. Axsaabta kale oo nidaamka ogolaado isdiiwaan geliyay, nimankan inay soo raacaan waa laga badan yahay. Haddaysan soo raacayna, inay wadadii kuwii diiday dowladnimada la mariyo, waddo ka sokayda ma jirto. Sheegow maxaa lagu haystay xilligii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa lagu haystay Cabdi Nuura Siyaad iyo raggiisii iyo maxaa lagu haystay oo raggan hadda aan lagu qabsan karin? Waa su-aal meesha taalla. Sax ma tahay niman siyaasiyiina oo nidaam kastoo dowliya diiday oo suuragal ahaan lahaa ciidamo hubaysan inta ku bannaan baxaan, jagboontiyada xoog ku maraan, askartana laayaan, saldhigyadana weeraraan, sidaasna la yidhaahdo nidaam dowliyaha jira? Adii ma kula taaragtay? Waa inoo muhiim, xagga hoose nagu reeb. Wasalaamu calaykum.